Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday xalfadda qalinjibinta dufcaddii afraad ee ardayda dugsiga Alxarameyn oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay maamulka markaska Alxarameyn, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta Somaliland, culimo, salaadiin, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa hadallada iska daba qaatay maamulaha markaska Alxarameyn, Cabdilaahi Cali Guulood, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray markasku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, marka laga hadlayo Markasulxaramayn, waxaynu ka hadlaynaa goob ka shaqaysa faafinta qiyamka Islaamka, xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyadda Islaamka. Dugsigan waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana laga aasaasay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dugsigani ma ahayn dhismo keliya oo la dhisay iyo meel ay ardaydu ku kulmaan oo keliya, bal wuxuu ahaano doonaa meel ku ifta nuurka Qur'aanka Kariimka iyo dhismo tarbawiya oo ka qayb qaata dhismaha jiilasha, isagoo waxa weeyaan ku dhisaya culumta shareecada iyo qiyamka Islaamka. Markaska Alxaramayn ru'yo waadixa iyo hadaf cad ayaa lagu dhisay, oo hadafkeeduna uu yahay xifdiga Qur'aanka Kariimka isagoo kaamil ah in la fahmo, macaanidiisana lagu tadabburo, suu Qur'aanku u ahaado manhajka nolosha, USA u ahaano oo keliya xuruuf la xifdiyey. Riyada markiisku ma aha xifdiga Qur'aanka oo Kariimka oo keliya, bal riyada markiiska iyo ahdaaftiisa ugu waaweyn waa fidinta fadaa'isha diinta Islaamka, inuu si wacan u gaadhsiiyo abnaada uu gacanta ku hayo iyo sidoo kale dad waaweyn oo iyaguna wax ka barta, sidoo kale carruurta yaryar dhammaantoodba inuu fahansiiyo fadaa'isha Islaamka. Maanta markasku wuxuu gacanta ku hayaa in ka badan 800 oo iskugu jira arday iyo ardayad oo culumtooda ka qaata, oy gacanta ay ku hayaan 24 macalin iyo maclimad, 15 ka mida ay macalimiin yihiin, inta kalena ay maclimaad yihiin. Wuxuuna u qaybsamaa saddex farac oo muhiim ah. Waxaan u jeedaa, wuxuu u qaybsamaa afar qisim oo muhiim ah. Qaybta taxfiidka iyo tarbiyadda Islaamka, oo hadafkeedu yahay ama shaqadeedu tahay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyadda Islaamka. Qaybta barbaarinta iyo xanaanada ardayda yaryar iyo tarbiyadooda, iyo in halkaa mustawaha ay markay marayaan xadaanada ay ku soo bartaan waxaweye qiraa'ada iyo kitaabada. Qaybta afraad waa qaybta tasxiixa iyo ijaasada sanadka, waa qaybta saddexaad ee dugsiga Alxaramayn, isagana waxa weeyaan ay ka midka ah.
Ka wasaarad ahaan waxaa noo sharaf ah, waxaa noo karaamo ah inaanu joogno, la weyneyno meel wal oo lagu weyneynayo kalaamu rabbi alcaalamiin. Mudane waalid, markaskan Xarameyn oo ay gacanta inoogu hayso maamo Maryam Cali Maxamed oo ku suntan kor u qaadista iyo tayeynta daayarta baranaysa kitaabka Ilaahay, waxaad sharaf u yeelatay in ilmaha uu ka mid noqdo dadka markiskan dhigta, maadaama oo iyada iyo ciddii la shaqaysa ay gacmaheyga ah ay ku suntan yihiin dad kor u qaaday, ka mida dhaliyey kitaabkii Ilaahay, kuna xardhay laabaha da'yartaa horteenna ka akhriyey.
Qur-aanka maanta carruurta ay barteen, Ilaahay fadligiisa, Ilahay bay ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaase inaga loo gudboon ka waalidin ahaan ubadkaa Qur-aanka xifdiyey inaynu Qur-aanka ku ilaalino, oo culumtiisa kale Qur-aanka barashadiisa ay sii baranayaan, sii dhex gelayaan, iyo ka faa'iidaysigiisa iyo maaragtay inaynu ku ilaalinaabaa ina saaran biidni Illaahi tacaala.
Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa soo saarteen, wax wanaagsan baa qabateen, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo ayaan leenahay. Reerkaa qoyskaa inoo sameeyey ubaxa intaa leeg, waxaan odhan karaa waa madrasada xaafadda ugu weyn ama madrasada labada madrasada xaafadda ugu weyn kow bay ka tahay xaafadda madrasadani. Waxaasoo ubaxay inoo soo saartay, diintiibay inoo xafiday.
Ardaydii bay ku xafitay. Waxaan leenahay abaalkiina janna Allaha ka dhigo, abaalkiina janna Allaha ka dhigo baan leenahay.
Waanan halbalyaynayaa ardayda maanta baxaysa, ardayga bartay qoraalka iyo akhriska, iyo ardayga bartay inuu qur-aankii dhammeeyo uu shahaado ku qaato, iyo ardayga ijaasada qaadanaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa gaadheen meel fiican, halkaas waxbarashada hayaankeeda ka sii wada. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in la joogteeyo, in lagu raasukho iyo in loo samro intaba. Waxaan leeyahay ardayda meel fiican baa soo gaadheen, halkaa ka sii wada.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta faraha badan ee madrasada ka tirsan iyo kuwa kale ee ka yimi meelaha kale, oo halkaa aan ku arkayo Sheekh Maxamed oo waxa weeyaan ka qayb qaatay bilowgii madarisadan iyo waxa weeyaan cidda gacanta haysa isagu qudhiisu aan halkaa ka arkayo, oo dadka aan u mahadnaqayo kuwa ugu horeeya uu ku jiro ayaan u mahadnaqaya.
Waxaa kaloo macallimiinta iyo maamulka markiska aan u soo jeedinayaa si ardayda aynu u jeclaysiino kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in saacadaha qaarkood amba xilliyada qaarkood loo sameeyo jimicsiyo iyo inay yaro nafisaan, oo tusaale ahaan ardayda sobciso oo kale amba sobciska dhammaysa ama qur-aanka ka baxda ee garata in la yidhaahdo maanta idinku waxaad leeyihiin xisad jimicsiya amba ciyaar oo kale ah saacadaha qaarkood.
Runtii xaafaddu waa xaafad barakaysan. Haddaan ka hadlayo markaa reer Cali Guuleed oo dhan, anoon kala qaadqaadayno, ha ugu horeeyo Cabdillaahi Cali Guuleed, hooye Maryam Cali Guuleed, dhammaan waa xaafad barakaysan. Sidaa laajeed mar hadduu qofku barakaysan yahayna markiskaad ka dareemaysaa markaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, sawaabkii aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro.
Waxaan aad iyo aad mahadda Ilaahay ka bacdi ugu mahad celinayaa qoyskan Ilaahay diinta fahansiiyey ee hoggaaminaya bulshada intaa leeg. Waa wax lagu daydo oo lagu farxo oo lagu indhadoogsado. Ilaahay ha barakeeyo. Waxay ku hoggaaminayaan kitaabkii Ilaahay ee dunida ugu qaalisanaa.
Soomaalidu waxay odhan jirtay qur-aanku waa shimbir baalka la hayo, shimbir baalka la hayo weeyaan. Marka waxaan leeyahay ardayay, qur-aankaasi haddii aad ku dhaqantaan oo aad barataan oo aad ilaalisaan, if iyo aakhira wuxuu noqonayaa midiga anfaca. Haddii halkaa afraha kaga qaadaana, wuxuu noqonayaa mid aad isku ciilkaambidaan oo aad isku lugoysaan ayuu noqonayaa.
Ardayda maanta xafladda loo qabanayo iyo waalidkoodii intaa ay dhiganayeen madrasadda amba markaska Alxarameyn kusoo tabcayay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii kusoo tabcay ubaxaa maanta ina hor jooga ee quruxda badan leh ee tacab diineed ka muuqdo. Walaalayaal, sida aynu wada ognahay, diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa awal u ah, waa furana u ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay markaska.